Ah. Wuxuu igu yidhi markaad timaado hadday ku cajabin weydo alaabtaas waan kaa bedelayaa, laakiin inay ku cajabinaysaan hubaa.
Waa
Wacalaykum asalaam Xuseen soo inay ku cajabinayso ayaan hubaa.
waa Dubay Soomaa walaal?
Maya, Isagu guriga wuxuu ku diyaarinayaa waa Masar weeye.
Kolkaa waa Dubay Soomaa?
Guriga Masar anuu Dubay baan jooga, anigu lafaygaan diyaarinaya, aroosad baan ahay.
Sax, waan gar ku soco.
Waxaan ku uri waayahay, adigu gurigii dooqiisiibuu nin dooqla buu ahaayo, gurigii wuu gogolay, kaaliska arag buu ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cajiib cajiib sheekhalow.
Hay.
Xinahaygii baan isku jarjaray ee maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii subaxii markaan diyaaraddii soo adigu aan nooc kale layga dhigay, anigu waxaan ku taniya cidiyaha, taniya lugaha, aniga dhan lay rogay, aniga xabad lowsa layga dhigay baa xinihiina laygu fara yaryaraystay.
Hay.
Xinihii marka laygu fara yaryaraystay ee layga dhigay baan ku idhi anigaba dee nooc kale gabadhii Dubay timidba ma ihiye, gabadh kalaa layga dhigay. Adduunku gabadhi waa gacan ku hayn. Ma aragta qofku markuu subax soo kaco iska maydho uu labisto inuu dhalaalo.
Hay. Ha, waa la kala qurux badan yahay, qubayska badsada. Hay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Lama kala qurux badan.
Airportka layga soo doonay, airportka waxaa iga soo doonay wiil aad u qurux badan oo maaragtay maasha Allah.
Hay. Yaa.
Wiil aad u qurux badan oo dee waxaa iga soo doonay dee xaajigaygiina ahoo walaashay baa ila socota. Guriga waxaa jooga faamilkiisii, ehelkii, dadkiina way joogaanoo maaragtay dadkii adigu waa la casheeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Hay.
Adu aroos lagama raaga, laguma raaga, waa layga kala siibtay, xabaaliya ninkeed loo kala teg.
Waa gar. Hay. Hadday bilaabanaysaa.
Xabaaliya haa, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Wuxuu igu yidhi ha iga cabsanin, anigu waxba kugu samayn maayo. Waxaan ahay xaajigaagii, laabku jecel, laabtan adaa iskale, halkan soo barko, laa takhaafi walaa taxsani, anta waxa weye anta alxub alawal wa anta alxub alakhiir.
Hay. Hay. أنت الحب الكبير. هاي.
Haa, waa adigu waaba waa xub alawal wa akhiir, adaaba aba jacaylkaygii koowaad iyo jacaylkaygii labaad intaba adaa ah.
راغب علامة. هاي.
Inta xub inta xub alawal wa inta xub alakhiir.
هاي.
Haye.
ها عبد القادر ku soco. Salaad baan tukanaya.
Shaashadani maydaan sii garaacin, maydaan sheegarin, maxaa waaye? Haye, Shakira, codkaa kor u qaad laakiin.
Cabdiqaadir ku soco, salaad baan tukanaya.
Codkayga lama maqla miyo? Waaban xiiqee.
Wuu hooseeya caaw, sidii hore maaha. Ku soco, caadi waa laakiin.
Cabdiqaadir, salaad baan tukanayaa, waa ku soo dhawo maaga.
Haye walaal, thank you, aad waa mahadsantahay. Guys, shaashadan inoo garaac, inoo sheegaraya. Ku soco. Shakira, laguma maqlo. Hataa waa sii go'da.
Haddana
Haddaa lagu maqlaa.
ma degaa, ma soo laabtaa?
Mama, caadi waa hadda, caadi waa.
Haa, waxaa la yidhi inti xub alawal wa inti xub alakhiir, gurigan iyo noloshayda iyo laabtayda iyo adiga aniga dhan adaa ile.
Mhm. Haye.
Waxaan ku idhi si yaroo dhuuban, waad garanaysaan gabadh aroosada oo cusub, si yaroo dhuuban intaan ismaleegay oon sariirta hal gees isku uruuriyey ayaa waxaan ku idhi shalmada soo jiid maya e, shalmada sii jiid maya e. Adigu waxaan ku idhi akhiiran gacan yaroo qurux badanoo maasha Allah ah ayaan saa u barkaday oo markii dambe dee markii de intaas saac layla hadlayey waan iska seexday. Wuxuu yidhi salaadii baa la gaaray.
Gacantaada barkatay, adiga gacantaada barkatay miyaa?
Maya, gacanta jacaylkayga, maxaa kugu dhacay?
Adkaatay, maba sheexaysid miyaa? Haye.
Magaan ka shiixaa gacanta, waxaan ku idhi gacanta jacaylkayga, waxaan ku idhi dee waa gacan laygu qasbayo maanta oo dhanba sariirta in yaroo luuqan kaga fadhiyaa, anigoo dhaniba luuq baan kaga fadhiyaa, adkaatay.
Haye.
Ee ha ku fogaanin, labada qofna way nala joogo, ina dhegaysanayaane tartiib.
Haye.
Waxa dhacday gacantii baan saa u barkaday oo maaragtay saa salaadii baa la gaadhay, qalbi salaadii baa la gaadhay, aan tukano. Waa sheekh aad u cod macaan. Salaadii baan tukanay, salaadii markaan tukanay qur'aan buu igu akhriyey.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi dee ninku reer baadiyey mutacallin oo jaamacad bartay, ninku waa mulatari dhalay oo awowgii sargaal ahaa oo xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuweytba xoreeyey. Kani dee waxaan ku idhi iPhone-kan America unbaa laga helaa, Africa maba yaalla, China ma weli may China may gaadhinba weli.
Haye.
Waxaan ku idhi call another level ah Oo waxaan ku idhi aad dee noocii ay dhihi jirtay ma taqaannaa tamaandho 33 ay dhihi jirtay 331.
Haye, samuurada maasha Allah ka dhiga.
Haa, 331 ayaa la qabtay.
Maasha Allah, gabadhaas ninkeedu hesha. Haye. Haye.
Waxaan ku idhi telefoonka baytariguba kama dhaco, baytariguba telefoonka kama dhaco.
Isku soo dhacayaa uun.
Maad waalan tahay, kaalay dee. Waxaan ku idhi 331 way dhaaftaan ku idhi maba damo, hadamin, koolku waa hadamin.
Mobilku ma macaanaada miyaa?
Cabdiqaadiroo wiilkii la isiiyey ee ehelkaygu igu dareen, wiilkii aan diidayey ee ehelkayga aan lahaa aan shalay aan ku guursadeen islahaaba dee maanta ha noqonin, hooyaday markay giltiga i dareensiisay aan ixtiraamaan aabbahay iyo hooyada u qaba aan ku guursado ayaa waxaan u qaaday jacayl, jacaylkii Qays iyo Cilmiba dilay, jacayl aan kuguma soo haddii la yidhahdo naftaba u siib waan u siibi lahaa.
Hmm. Hmm. Haye. Hmm. Adkaata. Haye, imsaad la joogtaa markaa?
Cabdiqaadir, waxaan la joogaa markaas aan jacaylka aan dareemay inaan nafahan dhiman rabo bil.
Ma bil keliya?
Bil keliyaan jacayl noocii ugu dambeeyey kooma u galay.
Call is not easy wallah. Haye.
Wallahi it's not easy. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, wiilkii waxaan la joogay 4 bilood oo dee waxaan ku idhi dee telefoonku male, duhur male oo casar male, maqrib male, cishaayi male, gelin male.
Hmm.
Waxaan ku idhi baytarigu maba dhacaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kaaga daran roomaasinimada, udgoonka, carafta, jacaylka, kalgacaylka, cuntada afkiisu waa afkayga. War waxaan ku idhi hadiyadda suuqa lay geynayo, maqaaxyaha layga casho geynayo, inaan dabkaa cunto u gala dhan baa layga ilaaliyo. Waa maqaaxi, waa inaan telefoon qabto, inaan maqaaxi fadhiyo, in la ii qabeynayo, in korka kaneen la ii marinayo, in la igeynayo xamaam maqribi, in la ii wareejin, in gaari saaranahay, waaba intaa uun.
Haye. Haye.
Markaasaa waxaan ku fikiray maxaan u guursan waaya markaan dhashay, habeenkaan dhashay maxaan in la iigu dari waayay?
Adigii baa ku qabtayba.
Anigiiba waxaan qoomameeyeyba intii yacni markaas waxaan jiraa 15 sano, sanadkii 16aad baan galay. Waxaa iga khasaartayba 6 bilood. Waxay ahayd inaan guursado habeenkan 15-ka galayba inaan guursado ahayd.
Haye.
Waxaan qoomameeyey bal afartaa bilood ee iga khasaartay.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii ayaa waxaan ku idhi dee jacayl, war waxaan ku idhi waxaan ku tilmaam male. Military waxaas lama odhan karo, AK-47 lama odhan karo. Sheekada halkaasay ku xidhan tahay. Cabdiqaadir oo baasaboorkayga uu dhacayay wuxuu igu yidhi
Mhm. Fikir xagee ka timid markaa?
way ku dhaaftay sheekadu iyo Cabdiqaadir, wax yaraan kugu soo celiye.
Maya, caadi waay, xagga ka timid inu sheeg.
Anigu waxaan ka imid anoo yar baa Maraykanka la igeeyo, 2 jir ah.
Okay.
Marka anoo 10 jiran dhaqan celis baana loogu celiyay Nairobi. Nairobi baan 6 sano jooga markii ninka laygu darayay.
Waa gartaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baasaboorka waa iga dhacay. Wuxuu igu yiri qalbi bax, baasaboorkaaga soo cusboonaysiiso. Waxaa kaloon kuu sheegayaa guriganaan degannahay waa qaali oo ma awoodno lacagtiisa, ma awoodno beeldaaji, ma awoodno guriganaan degannahay oo reerkii waxoogaa hadda sidii hore ma aha.
Beeldaajiye, thank you brother. Hey.
Waxaan u baahanahay inaan guri kale aan qaadano oo maaragtay kan ka raqiisan aan la dego, aan reer la dego. Marka sidaa uu ogow, anigu marka ma doonayo koolkan iyo adduunkan iyo waxaan ku idhi noloshan ay cajabisay aniga isaga, only me ba igu xidhan ninkan. Marka haddaan qof la degno gurigii wixii baa naaqusmayo, dad saddexeeyaan soo dhexgeliyo. Anigu waxaa ma rabaa, I don't want.
Adiga inay cid kalaba idin soo gasha ma rabtid guriga, labadiin oo keliya taa rabtaa.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Maraykankii markaan aaday, Cabdiqaadir, uu ninkii yidhi gurigii alaabtii uu qaaday, uu dad guri ka soo kareeyey. Ninkii si aan ugu idhaahdo hani farafa bisinkay tiri qooq is not easy. Waxaa dhacday ninkii telefoon baan u soo diray, waxaan ku idhi kuma rabo, warqadayda isii.
Yaa.
Ninkii wuxuu garan waayey meel alla meelaan kala qaaday. Maxaan warqadda kugu siiyay? Maxaan kugu sameeyey? Heesta ninkii heesaabaan u soo dirayaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kuma rabo.
Hey.
Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, kaaraystay kuma rabe, ha iraaf. Ninkuu yaaban yahay. Isma dagaalin, jacayl baan ku kala tagnay. 28 kool baan ka qabtay intaanan maalintii bixin. Waxaan ku uri waa nin aanan iloobi karin, military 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 dhalay, romansiya, cuntada afka iigu guraya, nafta iga ilaalinaya, lugaha ii riixriixaya, waalidkay u roon, ehelkayga jecel, aabbahay jecel, faamilkii jecel. Ninkii weel alla meelaan kala qaaday, faamilkayga dadka dhan way yaaban yihiin.
Hey, hablo uma saxsantahay markaa Shakira mise way qaldan tahay? Ninkii saas u wanaajiyey ay waxay leedahay fur.
Ma saxsan tahay mise ku qaldan tahay? Ku soco.